Dhaqanbaadi sooc noqoy, baryadana Allaah jecel, ballankuna xil weeyaan. Bahalbahal ma dhaamee, boholyow iska ogow. Bunka iyo saloolkiyo balag yaan laguu lulin, bido yaanay kuu iman, bacawgana ka diga rogo. Taariikhda been iyo nin badhxaaya loo diid, buuggeedii baa yaal. Baahaba rag baa jiray, bidow camalkaa ku sheeg. Noloshiyo badhaadhaha wax la yidhi barbaareey, Baarsinoolo iyo Maan ama Baayar iyo Milan, bogga Arsinaal iyo boodboodka fiidkii wakhtigaad ku bixin layd waxaa kaaga bilic roon barashada aqoontiyo barakada qur'aankiyo baylahdaada kala quban adigoo ku beegsada. Halkaa dhallinyaradiina isgallay mar haddii isboortiga la taabtee. Beejimada arooskiyo baxdow laysku muunee, bayaxawna lagu sidig. Booraanta hadimiyo ha afayn bilaawaha, balahaw durbaantumin, bahdii aad ka dhalatiyo birmagayda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada u soo baydh. Bardihiiyo galoolkiyo dhirta geedka buulka leh habeen lama bidhaanshee, jinni boqor haddaad tahay, keligii isboqor baa isna buuxa maantee, qabku yaanu kula bixin, ha isbogaadin keligaa, bullo iyo cayaariyo batar yaan laguu tumin, buunbuunin iska ogow. Hadday kuu balweeyaan ama buur ku saaraan, waxaan kaaga baqayaa bohol iyo jar weeyee, yaan burhaantu kaa lumin. Waxaa jira qabka iyo isla weynida bulshadeenna. Waa laba oo midna ta siyaasigana bulshadaa samaysa. Waxaad arkaysaa madaxweyne la soo dhowaynayo oo ina yaroo 4 jir ama 5 jira inta ubax loo dhiibay, maba ogaan inta yar waxa dhacayso, yaa la odhanaya madaxa u geli. Markaas saasaan loo buunbuuninaya, markaasuu isla baxayaa is odhanayaa dee dadkani waaba aryullaahi baraar, dad jiraba maaha. Tan noocaasa bulshadaa samaysa. Midna qofka iskaga abuuran tahayoo waa dhalan. Bulshadeennuna sideedaba waa bulsho iscajabinta iyo qabku ku badan yahay. Bulshooyinka noocaasihina laba xaalaa inagu badan, saddex xaalo. Mid waa qabaliga, midna waa iscajabinta iyo isla weynida, midna waa caadifadda. Dadka noocaas ku badan yihina meel ma gaadhaan runtii. Labadaa erayna waa la isku khaldaay, aan yara iftiimiyo. Qabka iyo hanku waa kala jaad. Qabku ammaan maaha, waa isla weyniyo kibir. Ka ammaan tahay waa hanka. Iminka intay soo dhaaftay meelihii kale, isla weynideennii ayaa waxay maraysaa masaajidadii lagu tukanayey. Ayaad arkaysaa nin lagu leeyahay isagoo gurigiisii ku maqan, safka hore isaguunbaa leh, xaaji hebel baa halkaa leh baa lagu odhanaya. Gurigiisii buu ku maqanya ama makhaayad buu ka shaahaya, cid ku tukan kartoo kale ma jirto. Isla weynadeenni halkaasay maraysaa ilaa cibaadadii inay imika ay gaadho. Hadday kuu balweeyaan ama buur ku saaraan, waxaan kaaga baqayaa bohol iyo jar weeye, yaan burhaantu kaa lumin, basharkana wax weydii, boqorkana xasuusno. Bisha dhalatay waa khayr, bixisaduna waa kow, baalalayda duushiyo balanbaalis mooyee, aadmigu baxnaaniyo berri buu ku nool yahay. Bayuur lagu hungoobiyo bulxanow sideedaba, siyaasadi ma beenbaa, muran iyo ma buuqbaa, baaq iyo ma kooxbaa, boor iyo ma dhaarbaa, beel iyo ma reeraa, bursashiyo ma eexbaa, booligii la sheegiyo ma bogaanbugjaanbaa, musuq iyo ma boobbaa, hantidaadu baankiyo ma baaraysa taallaa, taladii bukaasiyo ma baraaru loogbaa, baarlamaan la doortiyo ma garsoor basaasaa, 100 sane ma joogbaa, siyaasadi ma beenbaa, kursigii balqiisiyo ma danaysi ba'anbaa, batar iyo ma dhaantaa, boodhkiiyo xabaashiyo wadku baaqan maayee ma buraashad dhaansaa, baraadaris warkoodiyo ma xuquuqda bilistaa, dastuur iyo ma buugbaa, ma islaamka buribaa, bale iyo dagaal iyo bulsho kala dhaqaaqdiyo ma baroorta dumarkaa, siyaasadi ma beenbaa. Inta bilan, inta u bilan, runtu way ka bilan tahay. Basharkii abuurtiyo boqorkii abuurtiyo basharkana xaq baa haga. Boqorkii abuurtiyo basharkana xaq baa haga. Hadday baadiyoobaan ama baydhin raacaan, badawsiga adduunka iyo ilbaxnimo ku baaqaan, karaamada la baayaco ama baratan loo galo, nafta baahideediyo bidixaynta waayaha, burburkooda mooyee bilicdooda lama sugo.
Runta lagu bakhayliyo qalin baydhay aashii, qalbiyada bukaanka ah ama baadi soocda leh, baqra iyo watiin iyo bisha soon ku adag tahay. Waa qolyihii aanu saayin jirray. Bisha soon ku adag tahay, bidxilaha asqoobee baladiyo sharkuun qora, burdihii inkaaraa waxba tiisa hau bogin. Waa aqoon hamburuurtiyo biyihii coldhaanshee, yaanay buugta kugu hodin. Buuggu markuu sax yahay aqoon buu sidaa, laakiin buuggan aan sheegayaa, miyaad aragtay nin dhowr iyo toban buug turjumayoo intuba islaamka ka soo hor jeedaan? Buugta iminka farriimo kalaa la dhex mariyaa. Markaa da'yarta waxaan leeyahay, iska hubiya buuggu farriintuu sido. Haddii kii ilxaadka laguu soo turjumo lagu idhaahdo aqoon buu sidaa, waa dhib. Bari dhexe warkiisiyo bilaash xaytayaashii aragtida basaaskiyo buubaalka diran jiray, baydkii Ilaah iyo hantiday burburiyeen, ubadkay bireeyeen, baroortii haweenkiiyo waxay baaba' gaysteen, hadday baanahoodiiyo weli boob ku darayaan, seeftii Bilaaliyo Beder baan xasuustee, balaaneegna waayaha. Bana iyo dabayl baa baryahaa dhacayso, baadigoobka nolosha iyo aadmiga baqaa galay. Anna baylah baanahay, baxaaliga dareenka iyo beerlaxawsi bay dilay. Buunkiiyo carooggiiyo baaqbaaqu waa halis, batarkiiyo bulladiiyo cayaaraha waxaa laygu barayaa badawsiga hankaygiyo beeraadka lahashada. Booliyahow kufaanka, bura yahay ammaanta, ballan yahow ka bixidda, inta ba'an inta u ba'an ninka aad ku baratee kuu baaqay waaya. Bal inaad been iyo khayrdarro ku taqaanno maalin walba kuu yeedhaya. Runtu waxay ka baqaysaa beentiiyo fagaaraha baqal faras ka dheeree, balliyada xajiintiiyo dadka biir la wada sii, bulashada qabiilkiyo jinni boqor la wada noqoy, barashada aqoontiyo saynisyahan baraarugay, falasuufka loo bogay, cilmi baadhistoodiiyo cirka sare in loo baxo waa burhaanta aadmiga Rabbi ugu sadburiyee, baqayaanay kugu ridin. Noloshuba gun iyo baar adigoo bilkeediyo bisinkay ku xidhan tahay. Noloshu waa intaa, waa adigoo isku dayoo dadaalka la yimaada, Ilaahayna tala saarta. Nolosha asalkeedu iyo aasaaskeedu waa taa. Maansadaydu halkaasay ayay ku ekaatay, Jinni Boqor. Mar labaad waa idiin mahad celinaya warfidiyeenka.